Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inooga barateen maalbo arbaco ah inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey waa aniga Xanaan Shidanaa. Caawa barnaamijka horumarka dalka waxaa marti igu ah Cabdiqaadir Axmed Muudey oo ah ganacsade Soomaaliyeed, ahna kana mid ah ganacsatada Soomaalida ee qurbaha qurba joogta ah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsigooda iyo sida ay ugu taagan yihiin inay dalka ama ganacsiyaashooda geystaan ama ay dhankooda uga istaagaan sidii ay qeybtooda ay ku lahaayeen ay uga qayb qaadan karaan dalka iyo dib u dhiskiisa. Waa hagaag aan Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka iyo barnaamijka horumarka dalka.
Waa mahadsantahay Xanaan, sidii sharafta lahayd oo aad maanta igu soo dhaweysay barnaamijkaaga oo dalka ah. Runtii adiga iyo TV-ga qaranka waa idinkaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa. Ama hagaag, waxaan jeclahay bal intaan Cabdiqaadir iyo wareysayaashiisa aan u gudbin inaad nala daawataan mashruucii ahaa Dhiso Dalkaaga ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey, ee qof walba oo Soomaaliyana jecel yahay inuu dalkiisa u istaago iyo dib u dhiskiisa. Daawasho wanaagsan.
Doowada qudsan iyo nugleyno howsha dhaqa hadhaafin shaqadii dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Waan u hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka duqa magaalada. Dhiso dalkaaga mashruucan waa mashruuc bilow ah, waana run, waa xaqiiqada dalkeenna annagoo dhisma naga sugaya. Markaan annaga wax qabsanno yaa muxuu ahay dadkan adduunyaduna ina kaalmayn kartaa. Waa hubaa guddoomiyaha wuxuu yidhi waa dhismaha, qalabayntii waa dhimantaha. Waa hubaa berri marka dhismaha la bilaabo oo maanta dhagax dhignaahi dadkii qalabayn lahaa inay imaan doonaan, dhihi doonaan annagaa qalabka keenayna, annagaa keenayna.
Hadhaafin shaqadii dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Qarashkaas, mudan madaxweyne, mudan ali marwooyin, dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir intaba iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba dusha ayaan u ridanay inay Soomaali dalkeeda dhisato. Mashruuca Fisha Governor lagu dayactirayana waxaan u magac dirnay Dalkaaga Dhiso, inaan isku tashanno oo aan cid kale ku tashan, Ilaahay ka suko, cid kale aanan ku tashanno oo aanan isku tashanno. Marka maalgeliyaha mashruucan waa dowladda hoose ee Muqdisho, waxay kaashanaysaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexe.
Hadhaafin shaqadii dhinacaaga ka qabo oo nala dhis. Hadhaafin shaqadii dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan mashruucan, inay garab istaagaan fikirkan. Qof ma aha, Muxuu Muungaab ma aha, Xasan Sheekh ma aha, qof kale ma aha, qof ma aha. Waa barnaamij, waa fikir, waa talo. Dadkana waxa ka dhexeeya waa fikirka ah inaan dalkeenna dib u dhisanno annaga oon xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqoonteenna aan ku dhisannahay. Waa fikir aad iyo aad qiyam u leh oo macno leh. Marka fikirkaasaan codsanayaa meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fikirkaas ha taageeraano, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed oo meel kasta joogta. Waxaan ugu baaqayaa in ay muxuu ahaaye ay wax ku bixiyaan oo talada ay ka qayb qaataan muxuu ahaay arrintaas. Guddoomiyaha gobolkana ay toos ula soo xiriiraan, guddoomiyaha gobolkana inuu sameeyo si kasta oo dadkaasi ay uga qayb qaadan karaan barnaamijkan inay uga qayb qaataan haddii aan la yidhaah.
Waa hagaag. Waxaan u malinaya inaad ka bogateen qodbadihii gaagaabnaa ee ay actually soo jeedinahay madaxweynaha dalka oo ah dhiso dalkaaga. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisa inuu dhisto mid aan ugu sheegahay maaha ayaan jeclahay. Cabdiqaadir, mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee qurbaha joogta, sidii aan horey u sheegnayba. Hadda mashruuca dhiso dalkaaga wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaalida o dhan. Waxaad arkaysa Fashion Governo waa meel dan guud ah, waa ummadda Soomaalida iyadaa wada, adiga wax kale, aniga ayaa wax kale, ummadda o dhan ayadaa wada leh. Waa meel burburtay oo somehow dib ula hareen dagaaladii sokeeye ee dalka qabsaday. Ganacsata hadda waxaa jira already diyaariyey oo u istaagay inay wax ka qayb ka qaataan dhismaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee waxaan umaleynaya inay Muqdisho iyo Soomaaliya ay joogaan, oo already geeyey qalabkii, wax ka geeyay qaar ka mid ah, welina ay dhiman tahay. Maxaad is leedahay way uga qayb qaadan karaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan? Maxaas isla aasa ganacsata ahaan waa uga qayb qaadan kartaan?
Horta waa runta, barnaamijkan oo dhiso dalkaaga waa barnaamij aada u muhiima. Dalkuna ma dhiso dowlad keliya, dalku waxaa dhisto shacabkiisa. Haddiise shacabkiisa aysan daacad u naqanin oo aysan wadanka shacabka aysan usoo jeesin, wadanka ma dhismaayo. Waxaad arki kartaa hadda wadanka waxyaabihii sharci oo shacabka ay lahaayeen, sida guryihii dadka ay lahaayeen iyo inay dhisteen. Wax hadda Soomaaliya ka dhiman ama magaalada Muqdisho haddii aan kusoo qaato, waa waxyaabihii dowligaha oo dadka dhan ka dhexeeyeen. Marka fikradda barnaamijkan aa keenteen, dalkaaga dhiso, waa barnaamij fiican oo dadka dhiirigelinayo, amba ha ahaato ganacsada ha ahaato, amba ha ahaato dad shacaba. Ganacsatada haddii ay keenaan dhaqaalihii ay keenaan, dadka shacabka oo aanan ganacsatada aan ahayna waxay ku taageerayaan xoogooda, caqligooda iyo maskaxdooda intaba. Marka anaga waxaana loogaga baahan yahay nin kasta oo wadanka dhismihiisa ka qaybgalayo waa sadaqo oo kale. Haddaad maanta aada isbitaal dadka ka dhexeeya aad dhistid, waa dhiso dalkaaga oo kale. Isbitaalkan waa dhistay, isbitaalkaas waxaa lagu daaweynaya waa dad Soomaaliyeed oo masaakiina. Haddii aad sameysid oo kale, maxaa lahay, jidka waa sadaqo isagana oo dadka islaamkaahay ayaa marayo, inaad u toosiso aad la sameyso ayadana waa qayb ka mid a sadaqa. Annaga marka ra'yi ahaanteena, haddii aanan qurba joogta wadanka kusoo noqotay, haddii aan nahnay, runtii waxaan jecelnahay inaan wax kala qabano dhismaha wadanka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaa meelaha danta guud waa meel ay wada leedahay, sidaan hore u sheegnaba, ummadda dhan, waana meesha loogu adeegi lahaa shacabka. Adigu waxaad tahay ganacsada Soomaaliyeed. Ganacsigaaga ma qurbaha mid aad ku ganacsi qurbaha keliya ah maya, mise dalkii iyo meelaha kamid ah ayuu gaarsiisan yahay?
Aniga horta runtii waddankan aan deganaa, Ingiriiska, muddo badan runtii. Waddankaana ganacsi waan ka sameeyey. Kadib waxaan tagnay waddamadan Africa sida Kenya oo kale, South Sudan ayaan waxaan ku sameynay investment wax la yihahdo oo aan ka shaqeynaa. Runtii waddanka marka hadda aan aragnay inuu waddankii uu leeyahay rajo fiican leeyahay oo nabaddii ay soo socoto, isbedelo badan uu leeyahay, waxaan go'aansanay inaan waddankii tagno oo aan ka sameyno waddankii, maxaa lahaye, ganacsigiina aan geyno. Runtii waana geynaa dartaan oo waddanka waxaan hadda geynay warshadaan geynay, warshadaas oo soo ah hooyadii warshadaha Soomaaliyeed amba warshadaha yararka ah. Haddii aad warshad leedahay oo aadan haysanin qalabka aada soo saarto meel aad ku shubatid, waxaa malaynaya warshadaadii waxba maaha oo dadku gacanta ma ku qaadayan oo gacanta ma aadan ugu gadaysa. Laakiin waxay u baahan yihiin warshadaha yararka oo dhan inay helaan meel productiga ay soo saareen ay ku shubaan. Marka
Waxyaabaha ay warshadiina soo saarto maxaa ka mid ah tan Muqdisho Soomaaliya ku taalo haddii aan aadno?
waxaan soo saarnaa kartooniska, kartoomada.
Kartoonadaas aan ugu talagalnay inaan ka caawino warshadaha yaryarka oo Soomaaliyeed iyo qudaarta Soomaaliya laga dhoofiyo, sida mooska oo kale, cambaha, babayga oo kale, inaan u diyaarino dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo ka ganacsanayo, maxaa lahayeen waxyaabahaas qudaarta.
Waa hagaag. Already waxaa bilaabatay oo dib usoo noqday waa mooskii dabadaha ayaa loo raraa oo ayaa dhawatay Kuwait ayaa moos badan oo aad iyo aad u fara badan laga raayay, dekeda Muqdisho ayuu ka baxay. Somehow marka waxay u tahay ayaad leedahay kaalmeyn iyo waxay ku alaabadii boxkii boxyada weyn oo alaabta lagu xareysanaya ayaad soo saartaan, dalkii gudihiisa ayaad soo saartaan.
Wallaahi faa'iido badan aan u nahnay, maxaa lahay, dhoofitaanka mooska.
Waa hagaag. Shaqaalaha ka shaqeeya, si haddii aan u fiirino ganacsatada Soomaalida, dhibaatooyin ayaa ku haysta qurbaha. Haddii aan si haddii loo fiirsho, for example South Africa, waxaa jirta Soomaali badan oo ganacsata oo ganacsigooda wadankaas gashtay in muddana ku nool, laakiinse aan haysan kalsooni ay ganacsigoodaas kusii wataan oo ay ama ay si baaxad leh wadanka South Africa ay joogaan ku safiyaan. Dhibaato badan ayaa la kulma. Dad waxaa uga shaqeeya Soomaaliya, waxaan ognahay maalin kasta dad ayaa lagu dilaa. Adinku waxaad tihiin Soomaali ganacsataa oo somehow dalkii geystay warshado. Warshadaas marka faa'iidada ay u leedahay dalka, dadka degan magaalada Muqdisho, maadaama ay Muqdisho warshadeena ku taalo, maxaa ka mid ah?
Kow horta waxaa ka mid a waxaan anaga horta aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sameyno xirfad ay ku shaqaystaan oo dalkooda gudihiisa uga shaqaystaan.
Oo ay dalkooda gudihiisa uga shaqaystaan.
Waxaan sameynay seminaaro oo aan u furnay dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waxaan sameynay school oo tababar ah oo aan training ku siino, tababar ku siino habka shaqada oo warshada looga shaqeynayo. Waxaan training gareynay ugu yaraan arday adiga 30 qofood gaarayso
Oo xirfadaas ay bartaanna warshadaas ay uga shaqeydaan iyo si ay uga shaqaysan lahaayeen hadhow sidii noloshooda dambe.
oo maanta xataa aan ku faraxsanahay in warshadaas laba wiil ama saddex wiil oo kamida inay warshada inta furaan ay xirayaan xataa.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdiqaadir. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa, bal waxaan jeclahay inaan qadka telefoon dad badan ayaa ku jira oo jecel barnaamijka inagala qayb qaataan. Bal intaanan sii gudagelin, waxaan jeclahay inaan degmooyinka aan kusoo qaadi doono caawa barnaamijka oo aan horey u xusin inaan hadda dib ku xuso idanka Ilaahay. Gobolka Banaadir ayaan weli ku guda jirnaa, degmada Shibis ee dib u habeen lagu sameeyey xarumihii danta guud oo ay ka mid tahay xarunta hooyada iyo dhallaanka, oo ay xarumihii danta guud ayaa dib u habeen lagu sameeyey. Waxaan u istaagay actually dad Soomaaliyeed oo iska kaashaday sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen quruxdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Bal markaana waxaan jeclahay si intii aan sii gudagelin ama aan daawadayaasha chance siin, bal clipka gobolka Banaadir inaad ila daawataan.
Dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis ayaa dhagax dhigay xarumo loogu adeego bulshada ku nool degmadaasi oo ay ka mid tahay dib u ballaarinta dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Shibis, xarunta hooyadii dhalaanka iyo waaxda Calasoo Dheere oo laga hirgeliyey xarun ay shacabka ku nool degmada Shibis ay ku kulmaan. Mashruuca lagu dhisayo xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka ayaa qayb ka ah mashruucii dalkaaga dhiso ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka socdo mashruucaas magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sidoo kale howlo kormeer ay ku tageen qaybo ka mid ah waddooyinka dhex mara degmada Shibis oo ay ka socdeen ololo dib loogu dayactirayo waddooyinkaasi. Cabdifataax Nuur Cali oo ah guddoomiyaha degmada Shibis ayaa mas'uuliyiintan ka socotay maamulka gobolka Banaadir warbixin ka siiyey siday u socdaan howlahaas lagu horumarinayo degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa noo hirgalay in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu dhagax dhigo xarumo kala duwan, afar barnaamij oo degmada ka bilowday. Afartaas barnaamij oo kale ah, barnaamij koowaad oo ahay oo aan tagnay waaxdii aad arkayseen, waaxda Cali Sowdheere, waxaa laga dhisaa community center ama xarun bulshadu ay leedahay, taasoo ay ku qabsato danooyin kala duwan, haddii aa lahayd arrimaha bulshada, wacyigelinta, isboortiga, isku imaadka dadka, meel ay ka dhici karto. Waa hool daboolan oo arrimo kala duwan lagu qabsan doono haddii ilaa yidhaha. Waa markii ugu horreysay oo degmada ka hirgalo barnaamij noocaasa. Waxaa kaloo noogu xigay ballaarinta xarunta MCH ka hooyada iyo dhallaanka, xaruntaas oo markii horeba ay ku tiilo lix qol oo hadda lagu kordhinayo 12 qol, taasoo ah saddex meelood laba meel in hadda ay samaysmaysa haddii ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo noogu soo xigtay barnaamij saddexaad oo aan soo marnay oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka qayb qaato oo arkayseen inuu carrada wax ka fidinayey Waa waddada wadooyin ka mid ah degmada Shibis oo ilaa dhowr kilomitir, 3 kilomitir isku xirkooda gaari doono oo aan ka bilowno waddada taas oo ayadana aa arkayseen, indhihiina ku soo aragteen. Waxaan hadda taagannahay dhismihii ugu dambeeyey oo ah iskool Shibis hoose, dhexe iyo sare, kaasoo oo derbi xeendaab wareeg ah iyo garoon isboortiga baasketka lagu dheelo halkaas laga furi doono haddii Ilaah yidhaaho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, oo la hadlay warbaahinta ayaa maamulka degmada Shibis ugu mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan dib u soo nooleynta xarumihii danta guud ee ku yaalay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Reer Shibis iyo gobolkaba maanta waxaa farxad u ah in afar mashruuc oo mid waliba muhiimaddiisa leeyahay laga furo degmadan. Mashruucii ugu horreeyey oo aan soo dhagax dhignay wuxuu ahaa xarun ay communitiga degmadani, bulshada degmadani ay ku kulmayaan oo leh jirdhis oo qayb basketballa laga furi doono oo ay kaga faa'iidaysan doonaan kulamadooda iyo jirdhiskooda intaba. Xaruntii labaadoon furnay waxay ahayd xarun caafimaadka degmadan MCH ilaa 12 qol laga dhisaayo. Xaruntii hawshii saddexaad oon qabanana waxay ahayd waxa insaanku helo waxa ugu muhiimsan oo ah inay jid helaan, oo saaxiibkeen Calasow uu ka shaqaynayay sidaad hore usoo aragteen, iyo tan oo ugu dambaysa oo ah in waxbarashadii degmadan lasoo bilo. Marka dhammaan mashaariicdaasi waxay ka mid yihiin mashaariicdii dalkaaga dhiso ee gobolka Banaadir uu waday.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad clipkaas ka bogateen. Somehow aan degmada Shibis waaye actually, maadaama uu Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ka socdaan horumaro badan dhan walba ah oo aan dhowr degmo kasoo qaatay ayaa hadalkii isa ka khilaaf. Waa mahadsantihiin. Degmada Shibis waxaad arkaysaan guddoomiyaha degmada inuu actually uu dhowr mashruuc oo isku daba xiga inuu ka hadlahay oo ah degmada si bilicda ilaahay loogu soo celin lahaa, ayna badan tahay xarumaha danta guud. Marka qof walba Soomaaliya waxaa laga doonayaa meesha uu degan yahay ama uu ku nool yahay inuu u istaago sidii ay ku horumari lahayd. Asagana waxay u tahay wanaag, dadka Soomaaliyeed ee dhammaantoodna waxay u tahay wanaag. Bal aan isku soo noqonay, waxaan jeclaa daawadaha ugu hore inaan jaanis siiyo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa ku dhawa walaashii Xanaan, adiga iyo martida barnaamijka iyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan waa idin salaamayaa. Intaas kadib magacaygu waa Cumar Cabdisalaan, waxaa kaala soo xiriiraya dalka Soomaaliya, dalkeena hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho, qalbigii Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal, see u aragta horumarka ka socda dalka maadaama aad naga soo wacaysid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya?
Runtii aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Waxaan la socnaa in waayahan dambe waqti sidii hore wax ka bedel runtii aan arkeeno oo horumarkii maalin kasta maalinta ku xigtaba oo noqonayo mid sii kordha. Hadda waxaan la soconaa in degmooyinka gobolka Banaadir kulligood xarumahoodii kulli dib loo dayactiray, la habeeyey. Sida hadda aan arkeen oo kale degmada Shibis, degmadan oo gobolka Banaadir ka tirsan, loo sameynayo meelo MCH, meelo bulshada ay ku kulmaan oo kale. Dabcan waxaan la socnaa horta waxaa la rabaa wax kasto, horta guri qof waa dhisan karaa, dabaq waa dhigi karaa, villo waa dhisan karaa, laakiin waxaas ku kooban waaye. Marka waxaa loo baahan yahay meel dadka udhexeeya oo public ah oo bulshada dhan runtii anfac gaarayo in runtii lagu dadaalo. Taasna runtii waxay naga caawin doontaa in bulshadii waxyaalaha aysan lahaayeen marka lasoo celiyo, waxaa imaanaya inay bulshada soo dhawaato. Hadda Shibis meesha laga dhisayo community centerka waxaa imaanayo dad kala duwan oo maxay ahayd isku dhaf ah oo is aqoonina meesha isku baranayo, degmada soo degan. Marka waxay soo dhaweynaysaa bulshadii, waa isjeclaanayaan, waa isla shaqeynayaan, meel ay ku tashtaan oo beri horumarka dalka ugu shaqeeya noqonaya. Marka waa taasoo kale waxaa loo baahan yahay meelaha public ah in la xoojiyo, wax kasta oo howl guud ah in la fiiriyo oo danaha gaarka runtii laga fogaado kale. Yani Muqdisho waa kacday xaaladii hore runtii, magacyadii hore noola aqoon jiray runtii waa iska bedelnay. Hadda waxaa la socotaa in dadkii qurbaha jiray iyo daafaca caalamka meel kasta dadka jiray inay noo soo laabanayaan. Waa soo dhaweynayna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka qurbaha jiro inay Muqdisho maalgashtaan. Waxaa loo baahan yahay meelo badan, fursado badanaa jiro in laga faa'iidaysto. Dadka gudaha joogan waxaa loo baahan yahay dadka inay soo dhaweeyaan oo wanaag ka shaqeeyaan loo baahan yahay. Marka hadda waqtigan kadib in lagu mashquulo maba ahanbo nabad la-aan iyo waxaas in lagu mashquulo maahan. Keliya waa in la fiiriya dhankii horumarka. 2 sano kadib waxaa la soconaa doorasho xor runtii dalka ka dhici doonto oo madaxweynihiina noo ballan qaaday, maasha Allah. Marka hadda niyadda waa noo dhisan tahay anaga.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cumar, waan kaga mahad celinaya walaal waqtigaaga. Maxaad ku wacyigelin lahayd ummadda joogta magaalada iraahde magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Banaadir, haddii aan Muqdisho keliya ku iraahdo?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay dadka ka dhis dabaqyada caalamka meelaha wadamada kale ka dhiseen, waxaa leeyahay dalkaas dalkiina ma ahan, dalkiina hooyo waa kana Muqdisho waaye iyo gobolada Soomaaliya dhammaan 18-ka gobol. Maanta ninka Hargeysa doo ka dhisto, hadduu Kismaayo ka dhisto, haddii oo ka dhisto maxay ahayd goboladan kale kulli waxaa waa dalkiisa waaye. Beri qofka ceersanaysa ma lahan, qof ku haysata ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo meesha maalgelinaysa waa inay ahaataa meel dalka Soomaaliya. Haddii maanta intaa guriga dhisaayo, ninka dhisaayo waxaa waaye lacagtu helayo walaalkii helaayo, ninka qalabka soo gudayo walaalkii lacagta helayo, anigina waxaa waaye waa wixii baxsanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in loo daneeyo dalka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed in la fiirsho qof kastaba qofkii oo wax dhaama oo isleeyahay inuu dalka soo celiyo waayo. Marka Soomaalida meel kasta jooga waxaa uu baaqayaa hanti maku yaro, wax kasta kuma yaro. Marka inay wadanka soo celiyaan, soo laabtaan dadka Muqdisho joogan iyo dhammaan dalka Soomaaliyana, in waxyaabaha khaaska ay ka tagaan, danta guud ee fiiriyaan oo meesha noo ron awood aadno dalkan anagoona sugayaa. Weliba khaasatan waxaa si khaas ugu dardaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed, waa awoodii dalka, waa dadka lagu tashanayo oo beri dalkan maxay ahato inay la wareegaan. Marka waxaan leeyahay maanta geed sii abuurta, beri is abuur harsatiin leeyahay.
Aad iyo aad Cumar, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga iyo waqtigaaga. Cumar oo naga soo wacahayo Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa hagaag Cabdiqadir, aan dib kugu soo laabta hadduu Ilaahay idmo. Qof walba Soomaaliya wuxuu jecel yahay dalkiioo dhisan inuu arko ama dalkiioo nabad ka jirto ama dhan walba, laakiinse waxaa dadka qurbaha jooga intay ka joogaan dalkii ma inta badan waxay kala soconahayaan inay koray kala soconaan inay tagaan. Maxaad kula tali lahayd inay inta tagaan ay ka qayb qaataan horumarada iyo dalka nabadgelyada iyo wanaag ka socda, mise waxaad is leedahay meelahooda seebay kula dadkaas kuwa qurbaha jooga haddii aan iraahdo?
Haddii aan ka hadlo dadka joogaan qurbaha iyo dadka joogaan gudaha waddanka, aniga gudaha waddankan waan tegay oo hadda waxaan joogay Ramadaankii, waxaan joogay magaalada Muqdisho aan joogay. Waxaa malaysaa inay siyaasadda waddanka ay aada ula socdaan dadka xataa qurbaha joogaan.
Aan kaa dhex galo, maadaama aad Muqdisho tagtay Ramadaankii hadda wax waqti yar ayaa na moogyahay. Nabadgelyada magaalada Muqdisho, maadaama aad qurbaha ka tagtay oo aad Muqdisho tagtay, bal dadka ku daawanahaya caawa waxaad uga sheekaysaa magaalada Muqdisho iyo sidii ay aad nabadgelyada iyo sidii adigu aan ku joogtay un, si wax badan uga ogaadaan dadaa jira isleh dalkii nabad maahan oo ma tegi karno.
Magaalada Muqdisho waxaan joogay bishii Ramadaanka bartamaheeda. Waxaan la yaabay runtii oo aan aada uga farxay magaalada Muqdisho waxay ahayd markii aan ka soo baxna salaada taraawiixda kadib waan bixi jirnay, xaafaddaan kusoo wareegeyn adiga 4 saac, 5 saac, 6 saac weyne.
Adoo wax waardiyaha iskula socon.
Annagoo wax waardiyaa nala socona, aniga iyo nin kale oday aan saaxiib banahna keliya aan ahayn. Waxaa dhacday marka 6 saac habeenimo ayaa waxaa iga hor yimideen wiilal dhalinyaro ah oo dhar sports labisan. Markaas waxay ugu dhaheen waxaan u soconnaa banooni. Markaas waxaan ku dhahay maalintii 6 saac oo habeenimo waaye, banooni maxaa kasii jiraysan saacadda? Markaas waxay dhahay see waa mar caadi waaye niyo, banooni aan soconaa, minishiibi aan soconaa, banaanka laamigaan rabnaa inaan banooni kusoo dhelin. Waa 6 saac kadib.
Waa 6 saac habeenimo, waa xilli dambe.
oo Habeenimo 7 saac miyaa maqan, 8 saac waqtiga suxuurtay soo noqdeen. Kadib ay noqdeen annaga waa baxnay, aniga ninka odagaay waa lugeynay ilaa laamiga xaafadaan kusoo weynay. Qof Ilaahay uuntay oo kula hadlayso ma jirto.
Iyo qof qori wato iyo wax cabsi.
iyo qof Qor wato, cabsi, tuugo, waxaad ka cabsanaysid male. Aad baanu maaragtay ugu farxay intii aan Soomaaliya aan tagayay, marar badan oo Soomaaliya aan ku noqnoqday, waqtigii igu farxadda badneed ku jirta haddii laga reebo xilligii maxkamadaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay umahadsantahay. Bal waxaan jeclaa markaan daawadaha xiga inaan jaanis siiyo. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga, meesha joogta?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Nafisa Muxudiin Gabra, joogto wadanka Netherland.
Nafisa, aad ayaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka wadankeena ka socdo. Waxaana leeyahay maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo, maasha Allah, maasha Allah.
Nafisa, aad ayaa umahadsan tahay. Mashruuca dalkaaga dhiso see baad u aragtaa? Maxaase is leedahay waa looga qayb qaadan karaa?
Mashruuca dalkaaga dhis waa mashruuc fiican, sababtoo nin kasta wadankiisa asigaa dhisto. Sideedana gacan bini aadan in tuug inaan tuugno waxaa nooga roon inaan wadankeena annaga dhisano. Soomaali haddii aan nahay aan isku tashano oo horumarka dalkii aan qayb weyn ka qaadano.
See baan uga qaadan karnaa ayaad is leedahay, Nafiso?
Waxaan ooga qaadan karnaa Soomaaliya qurba joogta aad iyo aad ayay u badan yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaay yacni akoon ha loo furo, haddii xitaa qoys kasta oo qurbaha joogo bishii $10 keliya oo iska jaro, aad iyo aad ayay wadanka horumar weyn ayay ku gaari karaan, waxqabad fiican ayaana qabsan karnaa.
Dalka Soomaaliya haddii aan maadaama aan Muqdisho maanta ka hadlayno, waxaa jirta xarumihii hore ee danta guud oo dib habeyn lagu sameynhayo, hadday noqoto meesha hooyadii dhallaanka, hadday noqoto iskuuladii ilmaha ay wax ku baran jireen, ayagana maxaa is leedahay waa lagu kordhi karaa? Maxaa is leedahay uga qayb qaadan karnaa haddii aan qurba joognahay?
Haddii aan qurba joogna waxaan oga qayb qaadan karnaa yacni inaan wadankeeni annaga waxa aan u qabsano oo isku tashano oon akoon samaysano oon yani isku dayno inaan anaga wadanka inaan wax qabsan karno aan istusno marka ugu horeyso.
Waa hagaag.
Mar haddii aan isdareensiino inaan annaga wax qabsan karno, wax kasta waa qabsan karnaa oo bini aadamnimana u baahan. Wadankeena Soomaaliyana waa la ogyaho, waa wadan aad qani u ah.
Aad iyo aad, aad iyo umahadsan tahay Nafis, waan kaaga mahad celin walaal waqtigaaga. Hagaag, waxaan jeclaa daawadaha xiga inaan jaanis siiyo. Halo, halo. Waa hagaag, dib ayaan ka heli doona idanka Ilaahay, waan ka xumaa. Marka dadka waxaad is leedahay qurbaha jooga inay tagaan oo ay soo arkaan si ay ayaguna laftirkooda indhahooda ugu soo arkaan sida intii aan looga sheekayn?
Runtii qof kastoo bini aadan markii aada joogtid waddankan aan degana oo kale, sidii UK oo kale amba wadamada lamida, dadka waxay u aaminsan yihiin Soomaaliya ninkii banaanka tago inuu madfac ku dhacayo, in xabad lagu dilayo ayuu aaminsan yahay. Runtii waxaas kama aysan jiraan magaalada Muqdisho.
Qof walba maalin ayuu leeyahay oo uu dhimanhaya, meesha loogu talagalna ku dhimanhaya taas.
Soomaalidu waxay tiraa meeshii dhacaankaaga uu ku baxayo waa lagu geynayaa, wax kasta ha qaadato, amba Ingiriiska aad ku dhimatid, amba aad Soomaaliya ku dhimatid, amba aad meel kasta adduunka ay jirta ku dhimatid, meesha Ilaahay kugu talagalay ayaa ku dhimanaysaa. Aniga runtii ra'yi ahaanteyda magaalada Muqdisho waqtigan hadda la taagan yahay waa la tegi karaa, waa lagu noolaan karaa isleeyahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Aan dib kugu soo noqdo idan kale, waxaan jecla daawadaha inaan jaanis siiyo. Halo,
Hallo,
walaal, aad ayaan kuusoo dhawanaya, magacaaga, meesha joogto?
magacayga walaal waa Cabdirasaaq Axmed Cabdidheere, waxaan joogaa London.
Cabdirasaaq, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal.
Adiga iyo Xanaan iyo wariyaha kaleba waa idin salaamaya labadiinaba.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal. Mashruuca dalkaaga dhiso haddii aan kugu bilaabo, see baad u aragtaa?
Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka aada hawshan iyo barnaamijkan aa wadaan, aadaan ugu faraxsanahay sababta ah wadanka aad ka sheekeynaysaan iyo qaabka uga sheekeynaysaan aadaan ula dhacsanahay.
Maxaase isleedaha looga qayb qaadan karaa? Aad ayaa umahadsantahay.
Haddaan fikirkayga ka dhibto, aniga fikir ahaan magaalada Muqdisho anoon ka bixin, waxaan qabaa horumarka ka socdaahay maahan mid lagu soo koobi karo hal barnaamij aa qabataan iyo laba iyo saddex midna.
Sax.
Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan sii taabto arrinta ah hubka dhigista magaalada Muqdisho.
Haye,
Arrintaas markaan taabto, waxaan maadaama aan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee jecel nabadda, waxaan aada u taageersanahay hubka dhigistaas, sababto ah dawlad iyo nin qori wato power leh meel kuma wada deganaan karaan.
marka ma waxaa isleedahay nabadgelyada ayaa sii nabadgelyo ayaa la helhayaa?
Waxaan aaminsanahay 300% nabadgelyo tam ah ayaa hadda bilaabanaysa, hadda Soomaaliya u bilaabatay.
Cabdirasaaq oo adiga goorma Soomaaliya kugu dambeysay, adoo raalli?
Aniga Soomaaliya waxa igu dambeysay 2 bil ka hor.
Waxaad nooga sheekaysaa sidii ay ahayd, sidii uu hore uga dhawaajiyey ganacsadaha Soomaaliya ee la fadhiya ee uu dhahay 6 saaco habeennimo xilli ah ayaan magaalada dhex maraynay, adiguna aad tahay qurba joog ka haddana tagay dalkii Soomaaliya, sidii aad ugu nooleed iyo sidii ay nabadgelyada uga jirtay.
Aada umahadsantaha wala Xanaan. Soomaaliya kolleyta waxaan aaminsanahay dadka qurbaha jooga wax kasta oo uga sheegtay dhegahoodu waa qafilan yihiin, waxba ma maqlaan. Waxay aaminsan yihiin iyo waxa ay Soomaaliya tahay labay kala tahay. Waxay aaminsan yihiin ama ay dhegahoodu maqlaan waxyaalaha telefishinada iyo ay ka maqlaan keliya, laakiin horumarka iyo nolosha meesha taalla waxba kama oga. Haddaad u sheegtina kaa qaadan maxaan, sababta Australia ku nool yahay kuleeyahin dadkan qofkaas.
Marka maxaa kula talin lahayd ayagana? Maxaa kula talin lahayd inay tagaana mise inay ay somehow ay si xogogaal ula socdaan waxa ka socda dalka?
Waxaan walaashay waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa wan weyn, Soomaalidu waxay tidahdaa ilaa la bireeyo indhihiisa cirka ma dayaan. Soomaaliya qofkii ka raba fikir iyo inuu arko waxa ka socda ama waa inuu lugihiisa ku tagaa. Haddii wax looga sheegay ilan qaadan mahaye, waa inuu lugihiisa ku tagaa, soo booqdaa 7 beri xitaa hadday noqoto.
Waa hagaag.
Markuu soo booqdo kabacdi ayuu wuxuu heli karaa fikirka ugu saliimsan ama macquulsan ee uu noloshiisa ama mustaqbalkiisa ku daberi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan Cabdirasaaq oo mashruuca dhiso dalkaaga oo uu madaxweynaha dalka uu ka dhawaajiyey, maxaad u aragtaa? Maxaase uga qayb qaadan karnaa?
Waa fikir aada u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay ganacsatada iyo ragga qurba joogta ee fikirka iyo maskaxda haya ayaan ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay wadanka annagaa iskale horta.
Waddanka inaad dhisatidna waa waajib qof kasta oo Soomaaliya, waa waajib saaran inuu waddankiisa dhisto ama maalgeliyo. Dad waxaa arkaysaa ganacsatada qaarkood waxay maalgelin ku sameeyeen waddanka Kenya oo kale, maalgelintaasoo ilaa over 10 million ah, 10 million. Marka haddii ay Soomaaliya gelin lahaayeen, waxaan aaminsanahay midda hadda ku dhacday iyo wax u dhow inaysan ku dhici lahayn. Waddankiisii uu maalgeliyey, dalkiisii weeye. Waana ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed oo dhanna way og yihiin dal shisheeye waa dareen ku joog.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantaha.
Waxaan aaminsanahay waddanka ha lagu soo laabto, ha la tago. Qofkii fikir khaldan ka qabaa xitaa 7 beri ha soo booqdo. 7daas beri ayaan waxaan aaminsanahay inuu maskaxdiisa isbedeli doonto.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celin walaal ra'yigaaga wanaagsan iyo kasoo qaybgalkaada barnaamijka. Waa hagaag. Aan daawadayaasha intaan u laaban, waxaan jeclaa bal Cabdiqaadirow, daawadihii ugu dambeeyay wuxuu ka dhawaajiyay ganacsatada Soomaalida ee Kenya ganacsigooda gashanaysa. Aduu ka wayada ka tahay ayaan jeclahay. Somehow waxaan ognahay dalaad lahayn dareen ku joog gama ganacsi hadday tahay iyo haddii ay nolol tahay inaysan ku wanaagsaneyn. Marka maadaama aad horey uga dhawaajisay inaad Suudaan iyo Kenya aad ganacsatada ganacsi kuu jiro, ma doonaysa inaad ganacsigaas meeshaas ka wado ee dalka Soomaaliya geyso meesha rabto haddii ay Muqdisho tahay iyo haddii ay tahay gobollada dalkaba?
Waa runtaa horta, saaxiibkii wuxuu ka dhawaajiyey points aada u fiican ayuu ka dhawaajiyey. Waa runtaa, markii aad waddan islaameed aad ku samaysid maalgelin aad ku samaysid, cabsideedu leeyahay, waxyaabo badanaad kaagala kulmayaan, waxyaabo badan oo inaad ka xalisad aad rabto ayaa kugu noqonayaan caqabado kugu noqonayaan. Laakiin waddankaaga marka aad joogtid waxaa haysataa kalsooni aada u fiican, waxaad rabtana aad ka fushan kartid. Waddankiina runtii ma aha markaad rabtid inaad ka shaqaysid aad rabtid, wuxuu u baahan yahay waddanku wuu dhibaataysan yahay inaad adiga ka shaqaysid, dadkii wax laga sugaayo oo inay wax dhisaan laga rabana waa annaga.
Sax.
Waxaana loo baahan yahay, waxaana loo dhibtoonin laguma dheefsaday tirahdaa Soomaalida. Waa inaan u dhibtoonnaa marka ugu horeyso, waa inaan caqabado badan aan kala kulannaa, waa inaan dadkeenna aan wax u qabanaa, waa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo jidadka ku baahan oo shaqo la'aanta hayso oo guryahooda maaragtay inta subaxi ka baxaan banaanka soo fadhiistaan ku naqanaya, inaan shaqo abuur aan u raadinaa si looga baxo dhibaatada meesha taalo.
Ganacsatada ayaa samayn karta. Marka haddii aad iskaashatiin oo aad isku tagtiin, ganacsatadiina meel walba ay joogaan, wax badan horta ay dalka ka bedeli karaan, waa mida wada ogyahay. Waa hagaag, aan dib kusuu soo noqonay, bal waxaan jecla daawadaha inaad jaanisiiyo. Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, asalaamu calaykum, waa ku salaamaya Xanaan iyo Cabdiqaadir labadiiba.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan kaa qaadna walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Walaal, magacayga waxaa la Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud, waxaa ku noolahay isaga dalka Jarmalka iminka. Barnaamijka markaa uu guda galo, walaal, barnaamijka waa barnaamij aada u fiican oo maaragtay sheeg ka hadlaya horumarka dalka iyo maaragtay buluska dalka, waana barnaamijkaas soo dhaweyhayna. Markaa maaragtay hore u guda galo barnaamijka, walaal, barnaamij qof kasto iyo dad walba dadka igaa dhisto. Markaa tusaale ahaan uu soo qaata, hadda ka hor anigoo ku nool dalka Etoobiya, Addis Ababa, waxaa joogay xilli dhisayay webiga Abay oo Etoobiya ku yaalo. Waxaa maaragtay sheeg ka dhacay in maaragtay dadkii wadankooda dhistaan ee webiga maaragtay ka qayb qaataan. Waxaa marka la yaabay ama maaragtay ku arkay Etoobiya intaa joogay dadkii oo maaragtay sheeg oo shaqaalihii, macalimiinta iskuulka, wax walba waxay bixiyeen lacago maaragtay oo nin kasta bishii maaragtay mushaar intuu qaadan lahay. Waxaa kasii darneed la yaabay maxaabiista dalkii oo maaragtay xabsiyada ku jirtaa, waxay dhaheen maalin cuntada aan nala sii lahay maanta waa ka go'aynaa si loogu dhiso webiga maaragtay in looga qayb qaato qarashkaas maalintaas. Marka Soomaalida haddaana anigaa dalkeena dhisan karno, waxaa la rabaa dhalinyarta maaragtay inay meel walba ay joogaan maaragtay ku fikiraan dalkooda in dhisaan, iska dayaan waxyaabaha ay ku fikirayaan iyo qabyaalada iyo waxyaaba goboleysa, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Marka muxuu ahay sheeg Soomaali, marka qof walba meel walba ay joogto waxaa u dardaarmaya in dalka la dhisto, khaasatan iminka waxaa maaragtay sheeg mahad gaar u celinaya maaragtay gobolka Banaadir oo idil, marka si maaragtay hawsha ay ka wadaan dalka iyo maaragtay meelaha qaarka oo maaragtay oo caanka ee maaragtay dhisayaan oo maaragtay waxa taariikhda ahaa.
Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa hagaag. Bal markaana waxaan jeclahay inaan dhanka canshuuraha, haddii ay noqoto canshuurta faa'iido badan ayay u leedahay somehow dalka meel walba wato, waddan kasta canshuur ayaa laga qaadaa, laakiin canshuurtaas dadka iyaga ayaa la geliyaa. Bal markaana waxaan jeclahay inaan gobolka Banaadir iyo kiliibkeena xigay caawa barnaamijka aad ila daawataan hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ay shaacisay inay bilaabayso qaadista canshuuraha beriga ayaa taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cali Xirsi Bari Cali Gaab oo la hadlay Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay qaataan leysinka gaadiidka, kuwa leysinka lehna ay bixiyaan canshuurta qaranka ay ku waajibtay, isagoo dhan kale sharxaad ka bixiyey qaabka ay iskula shaqeeyaan taliska taraafikada, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda.
Canshuuraa laga rabaa baabuurka. Canshuurta socodka waddada waa buuggan. Buuggan qaybtiisa koowaad waxaa iskale, waxaa soo sameeyey wasaaradda gaadiidka. Qaybta koowaad waxaa iskale wasaaradda gaadiidka oo cloud u samaynaysa. Qaybta dhexe waxaa iskale kala wareejinta milkiyadda buugga. Qaybta saddexaad waxaa iskale wasaaradda maaliyadda oo canshuurta trimsanaal looga qaado. Buuggaas baabuurkaa iskale qof kastaa waa in uu wataa. Waa ka soo tegey iyo in layga dhacan ka baqa iyo ammaandaraa uga ma jirto, sheekadaas way dhammaatay. Waxaa soo haray laysinka baabuurka lagu wado ee ay goyso wasaaradda gaadiidku ayaa samaysa laysinka. Laysinka waa kan, laysinkan ayaa wasaaradda gaadiidku samaysaa. Laysinkaani muddo sanada ayuu leeyahay, markii uu dhaco waa la cusboonaysiinaa.
Dhanka kale waxaa xarunta taliska taraafikada warbaahinta qaranka kula hadlay xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda, waxayna ka warbixiyeen qorshaha qaadista canshuuraha beriga.
Way ku jirtaa wasaaradda qorsheeda, way ku jirtaa in hadda la dayactiro wixii samaafala oo qariban, sida madaxda sare ee wasaaradda ay tiri, wasiirka u yidhi. Qorshe waa ugu jirtaa in la sameeyo waddooyinka samaafalayaashaas hallaysan.
Wixii taraafikadu soo qabato ayaa la canshuuraa oo laga qaadaa canshuurta lagu leeyahay dowladda. Sida darteed wax maaragtay oo shaqadana waa intaas.
Dal walba oo dowlad ka jirto ayaa horumarkiisu waxa uu ku tiirsan yahay canshuurta uu bixiyo muwaadiniinta, waxaana xusid mudan haddii dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta uu dalku horumar badan sameynayo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad ka bogateen clipkaas canshuur qaadidda. Cabdiqaadir, canshuur qaadidda waddankan aan ku noolnahay hadda UK, waxaan ognahay qofka hadduu canshuur bixi waayo xabsi ayaa la geliyaa, waa la xiraa. Faa'iidada ay u leedahay shacabka haddii aan kusoo qaadan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo hadda laga bilaabay canshuur qaadistii sidii uu ka daawanayna clipka hadda, iyo baabuurtii oo aan magaalada mari karin waxaa la yirahdo sharci la'aan iyo laysan la'aan, faa'iidada ay dadka u leedahay iyo macnaheeda haddii aad.
Haddii aan ka hadalno canshuuraha, canshuurta waa waxa lagu fuliyo dhaqaaqa waddanka. Haddii uusan waddanka canshuur aan laga qaadanin, waxaa istaagayo howlihii caafimaadka, waxaa istaagayo waxbarashadii, waxaa istaagayo ciidankii nabadgelyadii lacagihii la siinayay. Marka waddan aan canshuur laga qaadaynin wuu adag yahay inuu socdo. Waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay isku dayaan, ayaga is abaabulaan, ayaga ay ka taliyaan inay maaragtay aruuriyaan canshuurta qaranka si loo helo wax dadka wax u qabta ah.
Kaalmihii friiga ahaa ee
Sababtoo ah haddaysan because dowladda inta haddii la yirahdo dowladda way dhisan tahay, wayna taagan tahay, ha iska socota, macquul ma ah. Dowladda disa dhaqaalehaysan waa dad bashar adiga kula mid, madaxweyne adiga kula mid yahay. Madaxweyne haddii uusan helinin lacagtan oo lasoo aruurinayo oo canshuurta ah, waxba ma qaban karin. Waxay noqonaysaa inuusan ciidanka qaadanin wax mushaara. Hadduusan askariga mushaar uusan qaadaninna, ma ku waardiyin karo, mana ku difaaci karo.
Dhanka baabuurka isagoo sharciysneen magaalada Muqdisho lama marsin karo. Waxaan ogyahay baakinka somehow aan horena usoo qaadanay, meelaha baakimada meelo go-an ayay leeyihiin oo baabuurta ganacsatada ah somehow meelaha shaqaalaha ay isugu yimaadaan ay dhiganahayaan. Ayadana bal haddii ay ummadda u istaagto faa'iidada ay u leedahay, bal baabuur jidkaas marhaya hadda oo aan ama lahayn taxi road waddankan hadda aan joogno, ama aan canshuur lahayn, ama baabuurka insurance lahayn, ma socon karo. Ayaduna waxay ka mid tahay nolosha bini'aadanka. Qof bini'aadanka meeshii uu joogo hadduu sharcigeeda dhowro, horta wax wanaag asagana waa u tahay, dalkana waa u tahay. Ayagana maxaa kula talin lahayd inay sharcigaas ku socdaan oo ay isku tashtaan Soomaali meel kastay joogaan?
Nimanka gaadiidleyda ah waxa waaye uu shaqeeyoya gobolka Banaadir uu ka shaqeeyoya, wuxuu marayaa wadduu marayaa, waddada uu marayo waa la dhisay.
Sida lagu dhisay iyo xaalkeeda lama oga.
Ha, waa la dhisay. Dowladda wuxuu maalin walba dowladda uu leeyahay, war waddadaa way jajaban tahay, waa saan, maa la dhisa waddada.
Haddii uusan asiga uusan bixinin waxa la yiraahdo canshuurta uusan bixinin amba canshuurta wadooyinka haddii uusan bixinin, dowladda way adagtahay inay waddada dhisto. Wax kasta oo wax lagu dhisaayo waa wax laysku soo aruuriyey oo dadka ay isku keensadeen ayaa wax lagu qabsadaa.
Waa hagaag, marka hal isku tashto ee Soomaaliya tasho.
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa aniga, haddaanan annaga isku tashanin, u maley maayo inay maaragtay dad kale ay wax noo keenayaan. Haddaan for example kugu soo qaato hadda tusaale ahaan aan usoo qaato, mar walba waxaa la yihahda war dowladda Soomaaliya waxaa caawinaaday heleen wadamo kale, caawina kale waxaa bixinaya loo leeyahay, UN kaa bixinayo, waxaasaas lacagti timaado waxa waaye kan service oo ku baxa, kan service oo kan service oo ku baxa, wax dowladdii maaragtay weynu meeshaas imaanayo male. Marka waxaan dhihi lahay war annaga teenna ya aan ku dagaalano, aan wax bixino. Waxaan kaloo kugu soo qaada oo kale, waagii maxkamadaha waxaan joognay waddanka Ingiriiskaan joognay sanadkii 2006-da ay ahayd. Waddankii nabadoo noqday, magaalada Muqdisho nabad ay noqotay. Dadkii magaaladan joogay waxaan xasuustaa habeena waxaan isugu nimaadnay howl weyn oo loogu aruurinayo dhismaha waddanka. Waxaan xasuustaa qayb qaybaa loo qaataa, la yidhaha waddada General Daauud qaybtaana dhisayso, waddada Maka Almukaramo qaybtaana dhisayso. Dadkii kulli volunteer ay ahaayeen, diyaar ay ahaayeen, markaas nabadii ay arkeen, wixii isbeddelkay arkeen, diyaar ay.
Haddana nabadii ayaa la haystaa, marka maxaa is leedahay inay
Laakiin dadkas nabadii alesta waxaa loo baahan yahay dadka inay abaabul helaan, ay is abaabulaan, waddankan usoo jeestaan, inay maalgeliyaan.
waa hagaag, dib ayaan ka soo noqon doonaa. Bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, aad ayaan kusoo dhawaanaya, magacaaga, meesha joogto?
Waa ku salaam anaan shidane, waxaan joogaa London aan joogaa. Magacayga waa Axmed aa la yihahdaa. Aad iyo aad aan kuu salaamaya.
Axmed, walaal, adoo soo koobahaya aan ra'yigaaga.
Ra'yigayga waxa waaye, adiga wiilka kula fadhiyo ra'yiguu sheegay ayaan la qabaa. Ra'yigaas oo ah haddaan canshuur la bixin wadankii hagaagi maayo, ciidankii wax ma helayo. Marka waa in canshuurta la bixiyaa. Canshuurta haddii la bixiyo ninka ciidanka waxbuu helayaa, markaasna wuu ku waardiyi karaa. Marka haraanay intaasaan la qabaa, intaasaan idinku siinaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa umahadsantaa walaal. Waa hagaag, adoo soo koobhaya aan Cabdiqaadir, waqtigii barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirna hadduu Ilaahay idmo. Ganacsatada Soomaaliyeed maxaad u gudbi lahayd meel walba kuwa dalka jooga iyo kuwa gudaha jooga, maadaama ay ganacsatada lagu tilmaamo dadka Soomaalida somehow waxna haysta, markasta la yidhahdo ganacsatada dalkooda maalkooda ha soo gashtaan, caawin dalka iyo dib u dhis dalkana ha ka qayb qaataan?
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan kula talinaa, waxaa jirto nimankan la yiraahdo waddankan noo dhow Eritreanka. Waxaan xasuustaa sanadkii 92-dii, 93-dii meelahaas waxay aruurin jireen, nin kasta oo Eritrean wuxuu bixin jiray £5. Marka dhalinyaro kamid aan isla shaqayn jirin, aan sheekeysan jirin, markaas wuxuu yidhi haddii aadan waa kulli waa liis garaysanaha, waana diiwaan gashanahay dhah, waa inuu nin kasta oo Eritreana waa inuu £5 bixiyaa. Shantaas baan waxaa lagu dhisaayey waddankan, waa lagu dhisaayey, waxaana looga qayb qaadanayay amnigana waa looga qayb qaadanayay.
Waxyaabo badan ayaa qabanay.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay inay sida dadkaasoo kale isku abaabulaan, contribution ay bixiyaan, dadkina ay caawinaan, waddankana ay dhisaan.
Hadda
Waxaan kaloo kuu sheegaan ku darsanaa, dadkii waa diyaar. Ganacsada Soomaaliyeed naftigeeda canshuur way bixiyaan hadda. Waxay
aan ka dhexgal ganacsatada, sida aan ganacsatada gooni ahaan iyo dadka shacabka waa different. Hadda waxaan ognahay magaalada Muqdisho dhulka xaaqowga dumar masaakiin ayaa waxay u istaageen inay jidkii nadiifiyaan. Cidna lacag kuma siinayso, ganacsatana maaha, waa hooyooyin Soomaaliyeed ee u istaagay inay dhulkooda wax ka qabsadaan, iyo ardayda jaamacadaha oo iyaguna maalmahooda ofka intay yimaadaan maalmihii ay fasaxa lahayn jidadkii magaalada Muqdisho nadiifinaha ayaan soo aragnay. Ganacsatada Soomaaliyeed maxaad is leedahay seese uga qayb qaadan kartaan? Ilaa hadda wax waxyaabo badan oo gooniya oo ganacsatada ay ka qabato dalkii oo ay uga qayb qaadata mashruuca dalka, mashruucan ah dalkaaga dhiso iyo horumarka dalkaba ma jirto. Waxaan aragnaa hooyooyinkii iyo dhulka xaaqa, waxaan aragnaa ardaydii oo waqtiyadoodii fasax ahaa dhulkii wax ka nadaafadda u taagan. Ganacsatada Soomaaliyeed maxaa u diyaariseen, maxaase is leedihiin uga qayb qaata horumarka dalka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dhan walba haddii ay tahay?
Dib u dhiska waddanka ganacsatada waxay uga qayb qaadanaysaa, ganacsatada waxay diyaar la tahay inay canshuurta bixiso. Mar haddii canshuurta si saxa ay looga qaado, si saxana ay dowladda u maamusho, waxaan hubaa waddanka inuu dhismaayo.
Haye,
Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa ah inay dowladda si saxa oo wanaagsan ay u maamushaa canshuurta qaranka.
haddaa la bilaabay oo jaranjaradii koowaad ayay ku jiraan. Ilaahay hala garab galo, horta waa hawl culus, laakiinse ganacsatada haddii xataa ifan kasoo qaad aad dhiibtiinba aan canshuuraha oo aad kuwa qurbaha jooga, maadaama adigu aad qurba joogtii ka mid tahay oo caawa barnaamijka nala sugan tahay, ganacsiyaashiina dabadaha kala jira, haddii ay noqoto Ingiriiska iyo haddii ay noqoto wadamada kale, Kenya iyo for example iyo Sudan iyo South Africa oo iyaduna uguba dhibaato badan, ganacsigiina dad Soomaaliya geystaan, Muqdisho keliya maahane, ma rajaynaysaa inaad gobolada dalka geystaan, haddii ay tuulo noqoto iyo haddii ay noqoto gobolada dalkaba?
Ninka markuu ganacsato yahay,
Targetkan waa Muqdisho keliya?
Ma wanaagsana inuu hal magaalo keliya oo ku ekaado. Annaga hadda targetkeena Muqdisho ma aha. Waxaan rabnaa inaan warshada waddanka dhan aan ku baahino, baahideedana aan u sheegno, oo gobol kastoo wax ka soo baxayaan ogaadaan, amba gobol kastoo wax ka baxayaan oo yacni u baahan inay wax lagu ritoo dhan u baahan, amba sida box oo kale u baahan inaan geyno, tusinana, oo magaalo kastoo wadanka kamida aan ku wareegno, aanan u sameyno, maxaa la dhahayay, xayeysiin u sameyno.
Oo waxaad diyaar u tihiin inaad ganacsigiina dalka Soomaaliya gashataan.
Aanan tusino. Marka dalka Soomaaliya way ka dhimanta.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo kugu sii daraa anoo soo anoo soo goobaya waqtigan hayo.
Adoo soo koobhay waqtiga warka ayaan soo hay.
Waxaa jirta maalin dhowta dhalinyaro kale oo ayagana qurbo joogahaya oo saaxiiba aan nahnay. Waxay keeneen fikrad ah in gaas la geeyo waddanka, gaaska cuntada lagu karsado. Waa ogaa Soomaalida way ka cabsanaysaa, waxaa leeyahay dhibaato badan oo keenaa, wax walba waa la bartaa. Annaga markaan waddankaan aan imaanaynay Soomaaliya ka nimidna, intaan nimidna waa baranay sida gaaska loo isticmaalo. Dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogaan waxaan hubaa inay gaaska sida loo isticmaalo ay baranayaan ayagana. Wuxuu faa'iido badan u leeyihin oo dhalinyaradaas ay ku fikirayaan oo aimka ugu weyn ee gaaska u keeneen oo ahay in xaalufinta waddanka lagu wado laga istaajiyo, oo geedihii la jaraayey, dhuxushii la shidaayey in la yareeyo, dadka ay fahmaan in gaas wax lagu karsado, ummaddana ay u yaraato waqtiga cuntada ay karsanayaan una fududaato.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclaha bal qofkii ugu dambeeyey, daawadii ugu dambeeyey inaan jaaniska siiyo. Hallo.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya. Magacaaga, meesha joogto?
Walaashay, waa aaba Soomaaliyeed, Norway aan joogaa. Aadan ku salaama.
Walaal, magacaaga adoo raalli.
Aaba Soomaaliyeed, walaashay.
Magaca ina shataan ka jeclaan lahayn. Waa hagaag, adoo soo koobhaya.
Walaashay, aadaan umahadsan tahay. Dadka macnaha isku fikir ma ahan. Dad waxaa jira aada wadankooda u jecel iyo dad mataqaana wadanka luqaafo ku wado, laakiin dadka macnaha wadankeena waxaa batay cadowgiisa, ma la jeclo inuu horumarkii wadankeena horumarkiisa dadaana jeclayn. Laakiin falilaahi alxamdu, alxamdulilah, ilaah baa mahadale hadda. Laakiin sida muuqato boqolkiiba waxaa la dhihi karaa ilaa iyo 50 xoogaay dhaqaalihii aada u kobcay, xoogaay amnigii aada noogu liito. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee wadankii noocyada kala duwan ganacsiga geyhayo, aada horta ugu hambalyaheena. Alxamdulilah, ilaah baa mahadala taasne. Mida kalena, wadankeena dadka qaarkiis, inta badan dadkeenaan qurbada joogo amba qurbahan joogo, inta badan kii Ilaahay dhowro maahana inta kale raalli kama aha wadanka inuu noqdo wadan nabadgelye ah. Laakiin adduunka oo dhan wadankeena meel nooga fiican ma jirto. Xataa haddii la fiirsho cimilo, wadankeena meel ka fiican ma jirto. Ethiopia noogu sokayso waa dhowr qoomiyad, Kenya noogu sokayso waa dhowr qoomiyad, laakiin wadankeena waa dad isku hal qoomiyada, waa dad isku diina, waa dad isku afa. Marka waxaa aada iyo aada noogu wanaagsan Soomaali haddii aanu nahay Ilaahay inuuna mideeyo maahane si kale umalay maayo macnaha inay dadka ay si kale wax ku qaadan karaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ilaahay idankiis, Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Waa ku mahadsantahay walaal ra'yigaaga iyo waqtigaaga. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Cabdiqaadir ow, haddii aan minutka ugu dambeeya ku siiyo waqtigoo gabagaba awgeed, yaad si gooniya aad leedahay aada u gudbinaysaa message ummadda Soomaaliyeed together ahaan kulligood?
Waxaan runtii aan fariin u gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amba ganacsato, amba dhalinyaro, amba shaqaale. Waddankan annagaa iskale, Soomaaliyaanan inaan waddanka wax u qabsano, kana shaqeyno wax soo saaritaankiisa, nabadgelyadiisana aan ka shaqeyno, ummaddana aan u naxariisano, keena taag daranna sida maaragtay heesta calanka Soomaaliya ay sheegaysaba aan taageerno.
Aan taageerno. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdiqaadir Axmed Muudey oo barnaamijka caawa marti igu ahaa. Waqtigaa waan kaaga mahad celin walaalo. Dhammaan waxaan jeclaa inaan umahad celiyo intii barnaamijka caawa nagala qayb qaadatay qadka telefoonka iyo intana daawanaysa ifan iyo waxaana ka cudaaranaynaa qadka telefoonka dadkii uu soo geli waayey oo barnaamijyada barnaamij jeclaa inay ka qayb qaataan, ra'yigiinana nagu biiriya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan jeclaa sidoo kale inaan u mahad celiyo wariyaasha noo soo diray muuqaalada quruxda badnaa ee magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliyaba. Sidoo kale dhanka farsamada waxaa iga caawinaya caawa Yuusuf Garabey, mahadi ha ka gaadho. Aniga waxaan hashidinaha barnaamijka idina socodsiinahaya. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal dhammaantaan isku duun waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo.
Loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine,